Lixdaa gobol codka yaalana waa inaga sheegno, waa 1,227,048 cod. Gobolada muhiimka ah ee codku yaalana waxaa ugu weyn gobolka Maroodi Jeex.
Waay.
500,000 oo cod in ku dhow baa taalla.
Waa hagaag.
Waana meesha Madaxweyne Biixi sanadkii hore uu ka helay in ka badan dhowr iyo 60,000 oo cod.
Waay.
Taas waa taa.
Waa ko.
Musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, degmo doorashooyinkiisu ha kala duwanaadaan, laakiin waxa ugu xoog badan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag.
Halkaasa isna ay ka muuqataa farsamadiisa badan.
Farsamadiisa badan, xuquuqda qofku kugu leeyahay aduu codaynaysa.
Waa inuu kuu codeeyo.
Waana cod siiso. Xuquuq ka badan inaad cod siiso kuguma laha.
Salaan.
Meelaha culaysku uu ka imanaya, Cabdishakuur, waxaa ka mid ah in xisbi Kulmiye, UCID iyo Wadani oo codka ka soo wada helayay Somaliland oo dhan ayaa iminka waxay ku koobnaan doonaan meelaha qaar deegaamada dadka hoggaaminaya ay ku xoog badan yihiin.
Marka waxaad leedahay xisbiyadii waaweynaababa waddanka aan wada gaari doonin.
Aan wada gaari doonaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin, ku soo dhowaada geed fadhiga doorashooyinka Somaliland ee MMTV. Waxaanu falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan doorashada Somaliland ee bilaabmi doonta maalinta Arbacada 6da subaxnimo, oo markaasi codkooda ay dhiiban doonaan dadka diiwaangashan oo lagu qiyaasay 1,200,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo gaari doona go'aamo xasaasiya oo masiiri ah oo markaasi ay ku jaangoyn doonaan madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo saddexda xisbi ee xudunta u noqon doona siyaasadda Somaliland 10ka sannadood ee soo socda. Waa markii ugu horreysay ee codbixiyaha Somaliland uu laba cod dhiibanayo taariikhda Somaliland ee dhanka dimuqraadiyadda, maadaama uu mar quraata wada dhiibanayo codka madaxweynaha iyo xisbiga iyo saddexda xisbi ee markaasi siyaasadda Somaliland ku loolami doona sanadaha soo socda. Haddaba doorashadan codbixiyaasheedu maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Maxaa ku cusub? Sidee bay noqon doonaan deegaamadu? Maxaa la filayaa? U soo bixitaanka doorashadu siduu noqon doonaa? Maxaa ilaa iyo hadda la ogaan karaa? Arrimahaasi oo dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha ku saabsan geed fadhiga doorashada. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Cabdi Sheekh. Maxamed, salow.
Cabdishakuur Daybe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Doorashada Somaliland 2024, 13-ka Noofembar, Arbacada insha Allah ayaynu eegeynaa.
Waa kow.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan aan doonayno inaan dadka si kooban u fahansiino oon si kooban dadka nuxurkooda ugu sheegno. Doorashadan madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dadka isku diiwaangeliyey tiradoodu waa 1,227,048 qof.
Waay.
Goobaha laga codeynayaa waa 2,436 goobood.
Waddanka oo dhan.
Waddanka oo dhan.
Waay.
Waa 2,436 goobood.
Goobaha markaa ugu badan gobolka baa leh?
Ee gobolkan Maroodi Jeex baa leh.
Ayaa kala badh wax ku dhow ka furaya, maadaama codadka waddanka oo dhan yaala wax ku dhow kala badh halkan yaalaan.
Ayaa kala bari wax ku dhowlay. Kala bari baa yaalla.
Waaya.
Half a million, 500,000 oo cod baa yaalla gobolkan.
Waay, wax ku dhow.
Oo wax ku dhow oo kun iyo dhowr boqol, laba kun iyo dhowr boqol baa ka dhiman.
Waay.
Gobolka Togdheer baa ku xiga goobaha goobaha oo isaga laftiisa waxaa yaalla 400 iyo dhowr iyo sagaashan goobood.
Waay, xagga goobaha. Waay. Waay.
Waxaa ku xiga gobolka waa ka labaad oo Togdheer.
Xagga codkana waa kala labaad. Togdheer. Waay, goobaha saddexaad ugu badan?
Waa gobolka Awdal ugu goob codayn badan.
Waay. Waay.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil
Waay. Waay, ayaa iyaguna ka sii dambeeya.
ayaa ka sii dambeeya.
Waay.
Gobolka Sool oo maaragtay Sool bari iminka maqan tahay ayaa isaguna
Degmada Laascaanood iyo degmooyinka Xudun iyo Caynabunbaa marka hadda laga codaynaya.
iyo degmada Caynabo. Caynabaa laga codayn doonaa.
Waay.
Horta saa weeyaan goobaha codbixintu.
Sida guud codku. Waay.
Gobolada Somaliland sidee bay haddaba u kala cod badan yihiin? In yar baynu markaa aynu dadka halkan bal inay nala socdaan qodobadan aynu.
Waay. Ayaynu eegi doonaa. Maxamedow, waxaan doonaya inaynu ogaano 29% wax ku dhow ayaa ku soo kordhay codbixiyaasha marka la eego 2021 oo baarlamaankana loo codeeyey, golaha deegaankana loo codeeyey, iyo doorashadii hore 17kii oo 800,000 ay markaa codeeyeen. 29%-ka cusubi sidee bay doorashada ka dhigi doonaan?
Cabdishakuur, horta doorashada dadka cusub ee doorashada 2017-kii codeeyey 800 iyo dhowr iyo toddobaatan kun bay ahaayeen.
Waay.
Iminka waxaa kordhay 354,000 oo cod baa kordhay doorashadan oo dad isdiiwaangeliyey.
Waay. Oo dad isdiiwaangeliya. Waay.
Weliba dadka isdiiwaangeliyey marka laga tago waa dadka kaararka soo doontay ee qaatay kaarhkii.
Waay, ee qaatay. Waay.
Ee la doonayo inay sanduuqa imaadaan.
Waay.
Dadka isdiiwaangeliyey ee isku diiwaangeliyey doorashadu intaa way ka badan yihiin.
Waay.
Laakiin qofku inuu kaar qaatay Ayaa muhiima.
Ayaa muhiima. Waay.
Oo uu codbixiyey iyo markii uu isdiiwaangeliyey kadib kaarkii goobta loogu yeedhay uu kaarkiina qaatay.
Waay.
350,000 ee coday doorashadu wax weyn bay ka bedeleen, Cabdishakuur.
Maxamedo, markaa meelaha aad u malaynayso inay macna ka sameynayaan dadkaa soo kordhay maxaa ka mid ah?
In meelaha micnaha badan ka sameynaya waxaa ka mid ah horta dhinaca ururada siyaasadda iyo xisbiyada. Codadkoodu waxaa laga filayaa inay isku dhowaadaan.
Waay, xagga ururada.
Xagga ururada.
Oo urur kastaaba uu cod macnala helay miyaad ka wadaa?
Oo cod macnale ay helaan 10-kan urur, sideedda u horeeya ilaa iyo lixda u horeeya cod macnale ay helaan.
Sababtu markaa maxay tahay ay codad mid walba u helaya? Miyaanay ururada qaarkood ololihii la arkaynin awoodooda? Miyaan qaar la malaysan karin inaanay ku hungoobi karaan?
Meelaha culayska uu ka imanaya, Cabdishakuur, waxaa ka mid ah in xisbi Kulmiye, UCID iyo Wadani oo codka ka soo wada helayey Somaliland oo dhan ayaa iminka waxay ku koobnaan doonaan meelaha qaar deegaamada dadka hogaaminaya ay ku xoog badan yihiin.
Marka waxaad leedahay Xisbiyadii waaweynaabaaba waddanka aan wada gaari doonin.
Aan wada gaari doonin.
Oo deegaamada qaar ku xoog badan doona, qaarna laga waayi doonaa.
Oo deegaamada Qaarna waaba laga waayayaaba xisbiyada waaweyn. Iminka Wadani iyo Kulmiye labadaba meelo waaweyn baa laga waayaya.
Waay, oo ay ka soo baxeen 2000 iyo
Oo dadkii deegaankoodu oo 2017-kii cod fiican ay ka heleen ama dad xisbiga aaminsanaayoo kale, tusaale ahaan Balligubadloo kale waxay codayn doontaa ururka Horseed.
Saasaa loo badinaya.
Awalna waxay codaynayeen Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Ama Kulmiye xoogga saarayeen ama Wadani bay xoogga saarayeen.
Gobollada kalena saasoo kale khariidadu noqonaysaa.
Gobolada kalena waa tusaalun buu yaho ururada gobollada kale ka dhismayna waxay samaysmayaan oo ay odhanayaan inay u codeeyaan ururka deegaankooda.
Marka deegaan walba musharaxa ciddaa hogaaminaysa laga yaabaa inuu u leexdo deegaankiisa.
Ayay ku xidhantay. Ayay ku xidhantay. Marka kuma xidhna, laakiin sidii berigii hore ay ahayd caamka waddanka oo dhan laga filayay.
Oo waddanka oo dhan laga filayay inuu kasoo baxo.
Marka isbedel weyn baa halkaa ayaa imanaya.
halkaa ku jira Waa kow.
Hadduu ururku kusoo xisbigu markii hore ku noqonayey 300,000 oo cod uu ku noqonayay xisbi, waxaa laga yaabaa inuu 100,000 ku noqdo xisbi.
Maxaa la filayaa kaalinta saddexaad oo kale xisbiga kusoo baxaya? Maxaa ugu yar u heli karaa? Maxaa ugu yara horta xisbi ka dhigi kara kaalinta saddexaad?
In horta, Cabdishakuur, nuxurkood waxa weeyaan labada xisbiye ugu waaweyn ee imika Doorashada ku loolmaya codkaygaa jiidanaya, Kulmiye iyo Wadani.
ayaa codka jiidan doona.
Dhinaca guddiga doorashooyinka magac ahaan waxa horeeya Wadani oo nambarka koowaad haysta, nambarka labaadna Kulmiye haysta. Marka xisbiyada laga hadlayo, erey bixinta u horeysa Wadani baa leh.
Maadaama sidaa u ratibeen.
Maadaama sidaa nasiibka saa ku kala heleen.
habeeyey.
Wadani marka la sheego Kulmiyaa la sheegi doonaa. Saasay Ay kadibna UCID baa la sheegi doonaa.
Kadibna UCID baa la sheegi doonaa. Waa hagaag.
Saasay horta u dhigantay. Nuxurku marka waxa weeyaan, Cabdishakuurow, ee ugu weyni xisbiyadu labadaa waaweyn markay dadka jiitaan deegaamadooda oo weliba cod xooga leh oo isku dhadhow ayaa jiidan doona haddaanay bar deegaanadooda laftooda ururada u codayn.
Oo sababtan ay u leeyihiin kaasaan isku sidkanahay, waxaad doonayaan codkiina wax ka siiyaan.
Inay codkiina wax ka siiyaan maadaama ay isku filayn iyagu oo 300,000 cod ku gaarayaba laga yaabo inay labada deegaanba.
Marka mid walba wuxuu u dadaalayaa kaalinta saddexaad cidduu ula rabo inuu cod u jiido.
Ciduu la rabo inuu cod u jiido ayaa laga
Taasina markaa kaalinta saddexaad miyaan tartankeeda adkeynaynin?
Way adkeynaysaa.
Maadaama codkii lasoo haneynayo, labadii xisbiye waaweyn ay ogol yihiin inay cod u dhaafaan qofka ay la doonayaan kaalinta saddexaad.
Way adkeynaysaa. Way adkeynaysaa. Iminka Kaahoo kale oo ahaa deegaanada bariga Burco iyo Sanaag iyo Sool Sool galbeed ahaa oo ku xoog badnaa.
Ku xoog badan xaggaa.
Markii hore waxay ahaayeen deegaan Kulmiye codka siiya, laakiin imika waxay go'aan ku qaateen inay Kaah codka siiyaan.
Sida dhaqankoodu sheegeen.
Say dhaqankoodu sheegeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu Kaah cod weyn oo ka helo oo uu kusoo dhowaado labadan xisbi, maadaama deegaankiisu yahay deegaan ballaaran, saddex gobolna dega, gobollo kalena cod ka heli kara.
xaga ka helo Macnaha hogaamiyaha ururkaasi.
Hogaamiyaha ururkaasi. Marka saameyntiisa Ayuu yeelan karaa.
ayay leedahay.
Marka ururadii kalena sida Horseed oo kalena gobolka Maroodijeex oo kale awood badan ku leedahay. Marka Hilaacoo kale iyo Barwaaqo Awdal isku haysto, iyaguna saameyn bay iyaguna halkaa keenayaan.
Hilaacoo kalena iyaduna Awdal bay ayaa dab
Marka horta arrintu, Cabdishakuur, ma sahlana. Waanay culus tahay.
Markaa maxaa la rajeynaya, maadaama imka laleeyahay rajo badan bay leeyihin labada xisbiye tartanku u dhexeeyo, kaalintan saddexaad codka ugu yara lagu asiibi karaa ma labadan boqolee kuwan ay helayaan oo kala, mise waa laga yaabaa in 120, 130 inay goyn karto?
120, 130, 150,000 oo cod qofka soo helaa kaalinta saddexaad buu buuxin karaa.
Waayahay, marka waxaa la odhan karaa
100,000 ilaa 150,000 oo cod inta udhexayso meelahaas u noqon kara ayay noqon kartaa kaalinta saddexaad.
ayay kaalinta saddexaad noqon kartaa. Marka Maxamed, miyaanay tartanku aanu aad u adkayn?
Iyaga laftoodu 200,000 hadday gaadhaan oo ama ay ka yar bataan ama gaadhaan, way wanaagsan yihiin labada xisbiya waaweyn laftooda.
Marka waxaa laga yaabaa in kaalinta saddexaad ay ka xamaasad badan tahayba labada kaalmood hore.
300,000 inay gaadhaan aad bay u adagtay. Kaalinta saddexaad baa ka xamaasad badan haddii si fiican loo eego.
Waay, haddaba taasi waa tii ururade, madaxweynayaashii balka warrayga.
Ashkuro madaxweyne
Gobollada see u kala xoog badan yihin? Madaxweyne Biixi oo kale Sanaag muu tegin, wuxuu mar labaad ku noqday Hawd oo kale. Muxuu halkaa u bartilmaameedsaday?
In Cabdishakuur eeg, marka laga hadlayo Somaliland horta waa lix gobol. Lixdaa gobol codka yaalana waa inaga sheegno waa 1,227,048 cod. Gobolada muhiimka ah ee codku yaalana waxaa ugu weyn gobolka Maroodi Jeex.
Waay.
500,000 oo cod in ku dhow baa taalla.
Waa hagaag.
Waana meesha madaxweyne Biixi sanadkii hore uu ka helay in ka badan dhowr iyo 60,000 oo cod uu ka helay oo dheeraada.
Oo dheeraada. Waay.
Oo uu dheeraa xisbiga mucaaridka ee Wadaniga kusoo xigay.
Waay.
Biixi wuxuu xoogga saarayay gobolkan Maroodi Jeex oo ah degmo doorashadiisa inuu codadka ugu badan ka helo oo codka deegaankiisu aanu ka lumin.
Inuu codadka ugu badan ka helo. Waay. Marka wuxuu xisbul xaakimku ma wuxuu qiyaasay Siyaad gobolka Sanaag waxa ka yaala miyuu u dhigmi karaa waxa Hawd yaala?
Saas darteed buu Gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex buu horta ka mid yahay marka dhinac laga eego gobolka Baligubadle uu ka mid yahay.
Balligubadle.
Gobolka Maroodi Jeexna laba degmo ayaa muhiim isaga u ahaa.
Waay.
Degmada Salaxley oo maaragtay deegaan ahaan qeyb ka mid ah oo gobol ka tirsan iyo degmada Baligubadle oo laba codoo aan dadka deegaankiisa yaalaan, wuxuu doonaya inuu codkooda uu ku xoojisto gobolkan Maroodi Jeex codadka uu ka helayo.
Gobolka ka tirsan. Marka muhiimadda xisbul xaakimka musharaxiisu Maroodi Jeex buu arkaa.
Oo
Maroodi
Jeex buu arkay xooggiisa.
Waay.
Gabiley, Baligubadle, Salaxley, Hargeysa.
Hargeysa.
Waa laba goor ba Hargeysa khudbadda ka jeediyey. Maalintii ugu horreysayna uu ka khudbadeeyey oo ka dhoofay, khatimaadiina uu kusoo khatimay.
Waa saa tahay. Khatimaadiina uu ku soo Waa hagaag.
Meesha musharaxu xoogga saarayana waxay ka muuqataa meesha uu meesha muhiimadda u leedahay guushiisa iyo sida uu u doonayo.
Muhiimadda ay u leedahay guushiisa. Waay. Waay.
Taas waa taa.
Waa koo.
Musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, degmo doorashooyinkiisu ha kala duwanaadaan, laakiin waxa ugu xoog badan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag.
Waay. Halkaasa isna ay ka muuqataa farsamadiisa badan.
Farsamadiisa badan. Marka waktiga uu geliyey iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka bariga Burco go'aamadii ay soo saareen ayaa isagu uu xoog uu ku geliyey.
Ayaa laga yaabaa inay ka dhaqan galaan dhulkaas labada gobol.
Ha oo ay fahamkii ay fahamka mucaaradka ay qaataan.
Waay.
Marka taasina ay keento labadaa laftooda inuu xoogga saaray xisbiga mucaaradka Wadani.
Waay.
Deegaan doorashooyinka, Cabdishakuur, codka yaalla ee la sheegi karo waxaa ka mid ah gobolka Togdheer waxaa yaalla 236,000 oo cod ayaa yaalla.
Waay. Waa rubuc milyan wax ku dhow.
Rubuc milyan wax ku dhow weeyaan.
Waay.
Gobolka Sanaag waxaa yaalla 120,000 oo cod.
Waay.
119,648.
Waa inta Tog Dheer taala haafkeed.
Haafkeed baa taala.
Waay.
Marka labadooda la isku geeyo cod ku dhow 400,000 oo cod ayaa yaalla gobolada barigee Togdheer iyo Sanaag.
Ayaa isna ka yaala. Iyo Sanaag yaala. Waay.
Weliba marka lagu daro gobolka Sool oo Caynaba ay ka joogto, 98,000 oo cod ayaa gobolka Sool guud ahaanba ku qoran saddexdiisa degmo doorasho oo ah Caynabo, Laascaanood, Xudun iyo Taleex.
Oo Caynaba ay ka joogto. Yaalay. Waay. Marka 98-ka maxaa suurtagal in codbixiyaashu ay codeeyaan?
Sideed iyo sagaashankaasi horta codad aad u kooban baa yaala degmooyinka Xudun iyo Taleex oo aan iminka degmo doorashada aan laga codaynaynin oo khilaafkii ka dhacay ama dagaalkii deegaanka ka dhacay saameyn ku yeeshay.
Waay. Waay.
Waxaa yaalay Xudunna 7,000 oo cod, Taleexna waxaa yaalay 7,000 oo cod. Waxa isdheereen ma jiro.
Laakiin codka badankiisu Laascaanood buu yaalay.
Laascaanood iyo Caynabuu yaalay.
Waay.
Marka Laascaanood oo uu yaalay 48,000 iyo 861 cod ayaa yaallay.
Midna waay. Marka kala badh codka soo Laascaanood buu yaalay.
Kala badh codka soo Laascaanood buu yaalay. Kala badh in ku dhowna waxay taalay Caynabo oo waa 35,000.
Caynaba.
Waxba isma dheeraba Caynabo iyo Laascaanood.
Wax yar baa udhexeeya.
10,000 wax ku dhow ayay isdheeryihiin.
13,000 baa udhexeeya.
Haa, labadoodu.
Waay. Waa hagaag.
Marka iyaga laftoodu gobolkaana waxaa yaalla aduu qiyaasaan 40,000 oo cod way noqonaysaa inta taalla gobolka Sool ee codka dhiibanaysa.
Waay.
Marka la yidhahdo degmada Caynabo, marka la yidhaahdo Oog, Marka la yidhaahdo Bohol, deegaamo kale oo hoos imaada marka la yimaado, inkastoo Bohol Sanaag noqonayso, laakiin haddana maaragtay deegaamadaasi Ayaa iyaguna yaalla.
Deegaamo kale oo Xudun hoos tagaa jira. ayaa iyaguna jira. Maxamed, markaynu nimaadno markay midna uu xejistay gobolka Togdheer iyo Sanaag, xisbul xaakimkuna uu aada uga shaqeynaya Maroodijeex iyo Saaxil oo ololihiisu ku xoog badan yahay, gobolkii Awdal labadooda soo wajaheen?
Gobolka Awdal horta waa lagu tartamaa.
Horta cod intee leg baa yaalla Awdal?
Awdal waxaa yaalla 181,000 oo cod baa yaalla gobolka Awdal. 181,000-ka ee cod ee yaalla gobolka Awdal waxay yaalaan afar degmo.
Sidee wajaheen?
Degmada Saylac waxaa yaalla 25,680 cod.
Oo koonaha ugu xigta.
Oo koonaha ugu xigta. Degmada Lughayana waxaa yaalla 17,663 cod. Degmada Boorina waxaa yaalla 117,390 cod. Halkay degmada Baki ka yaalaan 21,068 cod. Horta gobolku saasuu qaybsamay, waa afartaa degmo.
Saasuu codku u kala
Afartaa degmo saameyntoodu way kala duwantay.
Codka ugu badan maadaama yaalla Boorama, Booramana ay musharaxiinta oo dhan tageen.
boqol iyo toddobiyo toban kun baa yaalla degmada Boorame.
Markaa sidee loo wajahay musharaxiintu, siday ugu xisaabtamayaan?
Musharaxiinta laftoodu waxay ugu xisaabtamayaan, horta musharaxiinta xoogoodu saddexda musharaxee Kulmiye, Wadan iyo UCID, midna hal mar buu tegay.
Midda kale, saddex ku-xigeen baa ka soo jeeda gobolka.
Saddex ku-xigeen baa gobolka saameyn ku leh.
Taasina way ka duwan tahay gobolada kale. Waa gobol keliya ta oo ay ka soo jeedaan saddexda madaxweyne ku-xigeen.
Gobolada kale way ka Saddexda madaxweyne ku-xigeenba gobolkaasi ka soo jeeda. Laakiin marka dhinac loo eego, degmada Boorame waxaa ka soo wada jeeda Saajin iyo
Labada tartamaya ugu daran.
Labada tartamaya ugu daran waxa weeyaan waa Saajin iyo Maxamed Cali.
Marka waaba isku degmay Boorama.
Saajin oo ka tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo degmada Booramana ah, iyo Maxamed Cali oo isaguna ka tartamaya xisbiga mucaaradka Wadani oo isaguna ah degmada Dila iyo may waxaan jeedaa oo ah degmada Boorama oo isla Boorama isla yihiin oo Dilana ay xoogooda
Degmada Boorama wey marka la eego Marka codbixinta noqoto degmada Boorama isla noqonaya.
Ha, iyo Baki oo labadaa isaguna jooga.
Markaa sababta uu Boorama ugu adag yahay tartanku yaanu Lughaye iyo Saylac ugu badnaynin, ma in labadani ka soo jeedaan degmadan ba?
Labadaas degmada ka soo jeedaan, laakiin musharaxiinta laftooda ayaa safar bil ka hore in waqtigii ololaha ayay ku soo wada mareen socod. Marka waxay u muuqdeen musharaxiin daalan.
Marka meelaha kalena inay daneynayaan.
Inay Meelaha kale horey u soo mareen oo waqti bay soo siiyeen oo soo seexdeen oo xoolay ku soo qaleen oo way la soo joogeen oo way socdeen meelo badanoo. Marka inkastoo xisbiga mucaaridka Wadan iyo musharaxiisu gaadheen, laakiin haddana Kulmiye meelo dhexda ah ay ku soo noqdo, Seylac oo kale muu gaadhin.
Oo Xariirad bay u bedeleen.
Ha, halkuu isagu maaragtay Oo Seylac gaadhay musharaxa Ciro.
Saylac gaadhay.
Marka nuxurkoodu waxa weeyaan, Cabdishakuurow, gobolkaasi weligii xisbil xaakimka Kulmiye kuma guuleysa.
Gobolka la yidhaahdo Awdal.
Awdal.
Mar walba mucaarad ka badsan jiray.
Mar walba mucaaridka badsan jiray.
Sanadkan maxaa isbedeli karaa?
Waxaa la filaya in mucaaridku badsado, tiradu badsan baan la garanay.
Ha, markaa sidii 17-ka ama 17-kii waxa laga yaabaa un inuu farqigun isbedelo, laakiin kala sarreynta inay sidii ahaato.
Inuu farqigu isbedela, laakiin kala sarreynta Waxaa loo badinaya in mucaaridku.
Waay, Maroodi Jeex maxaa la filayaa? Mucaaradka weligiiba waa lagaga cod badnaa Maroodi Jeex, sidee wax noqonaya?
Maroodijeex waxaa badin doona oo codka inta badan heli doona xisbiga Kulmiye, laakiin codku helayaa inta badan maaha. Waxay
Iyadana farqigun baa laga hadlaya, laakiin weli waa la dareemayaa inuu xisbulxaakimku badsanayo.
Xisbul xaakimka ku awood badan gobolka Maroodijeex.
Marka iyadana halkaa waxba isma bedelin, waxaa la dhowrayaa un farqigu muxuu noqon
Farqigu muxuu noqonaya? Doorkii hore dhowr iyo 60 buu ka sarreeyey, intuu noqon karaa iminka?
Waay, waa dee Xisaabtan oo ku jirta raggii dadka codanayna way kordheen.
Dood waa taas. Way kordheen.
Markaa taasina xisaabta way Bal Saaxil ka waran iyadana mucaaradka in badan baa ay muxaafidku ay hogaamin jireenoo xisaabta iyagaa sarreyn jiray, iyadana ma lamid ba marka?
Xisaabta way ku jirtaa. Saaxil lafteeda waa markii ugu horreysay oo ku sarreeya xisbul xaakimka Kulmiye bay ahayd sanadkii 2017-kii. Markii hore waxaa ku sarayn jiray xisbiga Udub baa haystay wadanka.
Talada Hayay. Marka Kulmiya ayaa ta hore.
Talada hayay. Kulmiya mucaarad ahaa, marka Kulmiya codka may siin jirin. Madaxweyne ku-xigeenka oo Saaxil ka soo jeeda Ayaa codka la siin jiray.
ayaa la siin jiray. Marka xisbulxaakimka halkaana sarreyn jiray.
Xisbul xaakimka marka halkaa sarreyn jiray Udub ahaa.
Markii dambena Kulmiyaa sarreeyey.
Kulmiya imika sarreeyey.
Marka waa waa gobol muxaafidku uu ku xoog badnaan jiray.
Marka Oo ku xoog badnaan jiray.
Haba kala duwanaan xisbiyadu.
Ha, marka imikada lafteeda gobolka Saaxil waxaa ku xoog badnaa sanadkii 2017-kii xisbiga Kulmiye oo codka helay inta badan.
Waay, sidee noqon doonta talo?
Ay ku kala sarreeyeen. Marka imikada lafteeda waxaa la filaya inay isku dhowaadaan, laakiin uu Kulmiye uu badsan karo, laakiin ay isku dhowaanayaan.
U badsado.
Dooda jirtaa waa taas.
Waay, Gobolka Togdheer oo aad tiri xisaabo badan baa isbedelay oo kuwa dhaqan leh oo kuwa deegaan leh, maxaa iyagana iska bedelaya? Sanadkii hore 2017 Wadani baa ayaa baradheereeyey, inkastoo farqigu yaraa. Ma sidii bay noqonaysaa oo farqiguunbaa la isweydiin doonaa, mise xisaabtu isbedeli karta?
In Cabdishakuurow, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool Galbeed intaba waxaa la filayaa inay xoogii iska bedelaan.
Waay.
Sida la filayo weeyaan.
Waay, marka xisaabtii 17kii ma waxba isbedelay?
Waa isxisaabta 17 wax badan iska bedelaan oo tiradii codkee ka imanayay barigu ee isgoosanaysay ay meesha ka baxdo oo codadkii isku dhowaan jiray aanay meesha imanin oo mucaaradku badsado goboladaasi ayaa la filaya.
Waay. Marka halkaa farqiguma kordhi doona. Waay, markaad eegto codadka badankoodu waxay yaalaan saddexda gobol ee galbeedka.
Saddexda gobol ee galbeedka yaalaan codadka Ha.
Ayuu inta ugu badan yaalaan. Dadka bal maxaa la filayaa soo baxoodu siduu noqonaya?
In waxaa la filayaa dadka inay codeeyaan.
Dadka qaar waxay leeyihin 30% oo 400,000 oo qof oo cod bixiyey inay habsaamayaan. Dadka qaar way yareynayaan, waxay leeyihin ilaa 900,000 baa codayn kara. Dadka qaar waxay gaadhsiinayaan 1 milyan baa codaynaya, 200,000na way seexan doonaan ama meesha ka maqan yihiin. Xisaabtaa bal ka war dadkaan codayn doonin.
In Dadka ugu yar ee la filaya inay soo baxaan 750,000 ilaa 800,000 baa lagu qiyaasaya.
Inta codbixinta haleeli doonta.
Inta ugu yaree soo bixi karta, laakiin inay ka badan baa la filaya.
Waay, tirada ugu badan ee la hadal hayaan maxay gaari Marka mar walba dadka wax saadaalinaya way isku raacsan yihiin 200 horta ugu yaraan inay meesha ka habsaami doonaan.
Ilaa hal milyan. 1 milyan bay gaaraysaa. Inay habsaami karaan Oo ay noqon karaan ama dee dad geeriyooday, ama ay noqon karaan dad dee Waddanka ka baxo haajiray, ama dad maaragtay Magaaladii ku codayn lahaa aan joogin, ama dad goob doorashadoodoo kale ka habsaamay, ama dad nolosha maaragtay duruufaha kala badan, ama dad reer guuraayo ka guuray deegaankoodii.
Doorashadii 17kii. Waddanka ka baxay. Magaaladu ka codayn lahaan joogin. ayaa gediyi kara. Aad iyo aad.
Asbaabo badan Ayaa iyaguna jiri kara.
ayaa iyaguna jiri kara.
Dad kaararku ka lumeen baa jiri kara oo kaarkii 2017kii qofkii qaato kule aan haysanba ayaa jiri kara.
waxyeello ka soo Marka duruufaha marka la isu geeyo waxay habsaamin karaan ugu yaraan 200,000.
200,000 meelahaas way habsaamin karaan.
Ma la filayaa in dad intaa ka badan ay soo bixi karaan, milyan?
Milyan waa macquul, waa macquul milyan. Waa meesha.
Ololihii imika dadku ay dee jeediyeen ma xamaasad gelin karaa dadka, ma soo saari karaa?
Ololihii wuu xamaasad gelin karaa, inkastoo dumar iyo caruur u badnaa oo saameyn badan aanu ku yeelan karin dhinaca codka marka loo eego tirada aadka u soo baxaysay oo dadka inta badan dee gawaaridii la socday ama dadka dhalinyarada soo baxay.
Aad iyo aad. Dad da'yar oo aan dad doona ama dumar bay u badnaayeen.
Dad da'yar oo aan hadday doonaan kaadhaysan.
Inkastoo dumarka la yidhahdo waa kuwa ugu badan oo codeeya.
Ha, dumarku waa dadka ugu badan ee codeeya, laakiin xagga daayaraanta dhalinyaro caruur iyo dumar caruur oo dhalinyara iyo ayaa xoog u soo baxay.
Inaanay qaan gaadhin
Marka oo aan qaan gaadhin oo aan kaarba haysanba. Marka dadkaas haddii kaar qaadan lahaayeen, waxaa laga yaabaa 2 milyan oo qof Ay gaari lahayd ba inay dadku codka dadka dhiibanaya ay noqdaan.
ay gaari lahayd. Oo diiwaangelintu ay korodho.
Oo diiwaangelintu ay korodho.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa sanadaha dambe.
Waay, marka Maxamedow, doorashadii waxa ka hadhay waa saacado. Arbacada 6da subaxnimo loo dareeraya. Qiyaastaada iyo Somaliland iyo xamaasadda jirta markaad isku wada geyso, doorashadani sidee kula muuqata?
Cabdishakuur, doorashadani horta waa doorasho aada u xasaasiya, wacyigelin badanna u baahan. Kow, dadku inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Musharaxiintu dadka waxay leeyihiin codkooda, laakiin dhiigooda malay. Waa inuu qofka muwaadinkii horta taa aqbalo.
Waay, waad uga jeedo.
Xuquuqda qofku kugu leeyahay aduu codaynaysa.
Waa inuu kuu codeeyo.
Waana cod siiso. Xuquuq ka badan inaad cod siiso kuguma laha. Inaad u dagaasho, inaad u dhimato, inaad naftaada u disho, inaad hanti u burburiso, inaad waddo u xidhato, inaad buuq u samayso, inaad noloshaada dhibaato geliso.
Marka in codbixiye la fahansiiyo.
Ninka musharaxee aad wadataa, haddaad jeceshay haddaad necabtay, midna kuguma laha. Kaad diidantayna kuguma leh, kaad raacsantayna kuguma leh.
Marka fahamkaas ayaa muhiim.
Somaliland baa wax la yidhaa, Jamhuuriyad Somaliland la yidhaa, Cabdishakuurow, Oo qadiyadeeda iyo fahamkeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo jiritaankeeda ayaa ka weyn nimanka odayaasha ee tartamaya.
Ayaa muhiim ah.
Marka inuu qofka muwaadinkii fahmo inuu wax ka weyn oo dadku ay ku wada joogaan uu jiro oo uu ilaashanayo.
Uu jiro. Marka aanay ku xidhnayn xamaasadda musharax.
Laakiin aanay ku xidhnayn kaan diidanahayna wuu badiyey, kaan ogolahayna waa laga badiyey, kaan jecelahay wuu badiyey, kii aan necbaana waa laga badiyey.
Ha hadho.
Micnaheedu inaanay sahayn, laakiin ay tahay niman tartamaya, siyaasad ku loolmaya, iyagu dadka siday u xamaasid gelinayaan iyo dadka siday iskugu dirayaan iyo dadka siday uga dhex shaqaysanayaan.
Waa si kale.
Waa dabeecaddooda, waa dabeecadda siyaasiga ah.
Laakiin qofku oo reeri bar hadduu warqaddii wax ku qoray intaa ha ugu ekaato.
Intaa ugu ekaato.
Warqad qofka muwaadinka waxay taagantay xuquuqdiisu markuu warqadda xariiqo, wixii warqadiisa ka soo baxa uu dhiibtay inuu ku qanco. Somaliland way ka weyn tahay oo uu aamino muwaadinku nabadgelyadiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, hantidiisa, beerihiisa, nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa, waxni wax lagu wada joogay uu ku nooliyo qofnimadiisu tahay waa Somaliland. Marka Somalilandnimadu inay ka weyn tahay musharaxiinta. Berri bay iska tegayaan, shalayba way tegeen kuwii ka horreeyey, ka maanta waayaa berri buu ku noqon karaa, shalay tole raggii waaye maanta waa kuwaa tartamaya, Ilaahay wuu siin karaa, way waayi karaan. Waa sanduuq cod la geliyo gacan uur ku jirta.
Waa arrin nasiibka dadweynaha ku xidhan.
Wixii ka soo bixi Dadweynaha ku xidhanta.
Marka Maxamedow, tacliinta noocaas iyo wacyigelintaas ma xoogan tahay? Dadku ma jeediyeen?
Musharaxiintuna aad umay jeedin, dadka wacyigelinaya waxna aad umay jeedin, culimada iyo dadka la dhegeystaana aad umay jeedin. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi In la xoojiyo oo wacyigelintu ay intan ka badato.
in la xoojiyo. Marka waxaad leedahay marka imika codka la dhiibto, inta la tirinayo, inta la diyaargaroobayo, waa inay fariintaasi xooganaato.
Inay fariintu xooganaato oo dadku aaminaan, muwaadiniintu cod wax ka badan kuguma le qofka musharaxi.
Marka waa intaa xoogga la saaro.
Qorina kuma dhiibi karo, hantina kaama burburin karo, bangina kaama xidhi karo, wadana kaama xidhi karo, gurigaagana ma dumin karo. Hantidaada iyo caruurtaada iyo nabadgelyadaada iyo iskuulkaaga iyo caafimaadkaagana xaq uma laha inuu kaa baabi'iyo, laakiin wuxuu xaq kugu leeyahy inaad cod siiso. Hadduu waayana isagay jirtaa, hadduu helana isagay jirtaa. Waddanka waxaad uga baahan tahayna xuquuqda muwaadinka aad ku leedahayna waa intaas, xuquuqdu isagu kugu leeyahayna waa intaas. Marka labada xuquuqood, Cabdishakuur, bal muwaadiniintu inay fahmaan Siday u kala horreysiinayaan.
Sidee u kala horreysiinayaan.
Haddii cod bixiyaa tahay, xuquuqda sharciga ku siiyey, markaad codka bixiso wixii ka dambeeyana inaad nabadgelyadaada noloshaada ilaashato, qofkaad u codaysayna aanu xuquuq dheeraada kugu lahayn oo ka badan inaad waraaq cod ugu qortay iyo inaad usoo baxday inaad taageertid calankiisa qaadatay.
Marka waa inaad qof waliba uu isdejiyo oo aanu ka qayb qaadanin waxaan cod bixin ahayn.
Waxaan cod bixinayn dee waaba khaladba. Waxaad uga baahantay berri adigaaga buuqa samaynaya ama khaladka samaynaya madaxweyne noqon kara, adaa musharax noqon kara, adaa bedeli kara musharaxaad maanta u qaylinayso, adaa berri lagu dooran karaa, adaa berri baarlamaanka geli kara, adaa berri deegaanka geli kara.
Marka ayaan lagu saacidin.
Adaa han yeelan kara Adaa han yeelan kara.
Qofna wax khaldan yaan lagu saacidin.
Marka qof musharaxa oo siyaasadda soo istaagay oo dantiisa doonay inuu waddanka ku hogaamiyo, laakiin sharci u soo maray, wixii uu waayaa iyo naftaada galaafanin, dhiiggaaga inuu daadiyana male, aakhiradaada inuu ku ciyaarana male, mas-uuliyadna kama aha naftaada. Xuquuq allaala xuquuq dheeraadu qofkaas kugu leeyahy ma jirto. Hadduu adeerkaayey iyo hadduu aabahayey iyo hadduu inaabtigaayey iyo hadduu ehelkaayey iyo haddaad deegaan ka wada timaadeenba, xuquuq ka badan intaa kugu malay.
Inaad u codayso wax ka badan.
Inaad Inaad u codayso wax ka badan oo xuquuq kugu yeelan karaaba ma jirtaba. Dastuurku intaasuu damaanad qaaday. Waa sababta sanduuqa meesha loo dhigay, waa cod siiyo, waa uu soo barye tegey. Nin soo barye tegey oo musharaxa oo muwaadina oo shuruucdu siisay inuu soo baryo tago, ila hadduu doonayo dhiigga dadka u banaysanay marka hore xoog buu ku qaadanay intuu dariiqa istaagay. Lama maamulin isaguba kuma dhaco inuu xoog ku qaato madaxtooyo.
Marka maadaama aanu isaguba ku dhicin ama aanu Adiguna xooga ku geyni.
Adiguna maxaad xoog uga baahantay inaad ku geyso ama qof kale u disho? Sabab aad u dishaa ma taalla meesha. Marka muwaadiniinta waxaynu faraynaa oo aynu leenahay, Cabdishakuur, wacyigelinteenu tahay, haddaad warqadda codka ku rido iska seexade, shaqo kale kuma lihid. Kii waayaya iyo kii helaya sanduuqii lagu riday bay ka soo baxaysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Maxamed Cabdisheekh Ilig oo runtii gorfaynayey arrimaha doorashooyinka Somaliland. Barnaamijka aad daawanaysana waa falanqeynta iyo geed fadhiga arrimaha doorashooyinka ee MMTV. Fariintaasi waxay ugu dambeysay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.